Haddaba waxaynu leenahay, mar haddaynu ka warramayno dadku waxa ay ku kala baxaanee u dambaysaa inuu yahay in la kala xukumo. In la kala xukumaa waxay u baahan tahay baynu leenahay marjac loogu noqdo wixii wax lagu kala xukumi lahaa. Waxa wax lagu kala xukumayaa koow waa inuu noqdaa Ilaahay kitaabkii iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la ogoliyey markaa wixii ziyaada ku ah ee shuruud ah ee muslimiintu dhigato ee cuhuud iyo mawaahiiqa ee aan khilaafaynin kitaabka iyo sunnada. Masaladaas waa inay waadix noqotaa, ee aan khilaafaynin kitaabka iyo sunnada. Ummaddu ka soo qaad distoor bay qoreen. Distoorkaasi waxa ku qoranay kow waa inaanu khilaafin Qur-aanka iyo sunnada. Hadduu khilaafo distoorku waxba kama jiraan. Hadday reer Nebi Aadam oo dhammi u codeeyaan, waxba kama jiraan, asal ma leh. Taa gunto, reer Nebi Aadam oo dhamme hadday u codeeyaan waxba kama jiraan. Waa hadduu khilaafo maxay? Kitaab iyo sunnada hadduu khilaafo. Haddii aanu khilaafin, si ay ku qoran tahay waxay wax ku wada yeelan lahaayeen oo ziyaada ah, waxay qorteen madaxdoodu intay ka koobmayso, waxay qorteen maamulkoodu siduu u kala sarraynayo, waxay qorteen madaxdooda siday u dooranayaan, waxay qorteen cidda wax matashaa intuu awood yeelanayo, waxay qorteen muddada uu u haynayo meesha, waxay qorteen. Waxaasoo dhammi waa cafwiga Ilaahay inooga tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala mantaqa cafwi la yidhaahdo shareecadaa jirta oo laynoogu talagalay, maadaama nolosha isbedbedelayso, inaynu inagu ka ijtihaadno oo wixii masaalixda iyo danteenna waafaqsan oo aan kitaab iyo Qur-aanna ka hor imanaynin inaynu raacsiinno mantiqat alcafw. Waxaas hadday ummaddu dhigato isku waafaqdayna, isna waa la fulinaya, waa lagu dhaqmaya, waa xeer loo noqonayo. Hadday shirkadi dhigatay, waa xeer loo noqonayo. Shirkadaha waaweyn ee magaalada ka jira hadday midi xeer dhigatay aan Qur-aanka iyo sunnaa khilaafsanayn, ku saabsan shirkadda iyo sida loo maamulayo, wakhtiga la xisaabinayo, waxa soo baxaya sida loo qaybsanayo, khasaaruhu hadduu yimaado iyo siduu u dhacayo, oo aan khilaafsanaynna wixii uu sharcigu dejiyey, iyaduna marka la ysqabto waa xeer loo noqonayo. Isaguna waa xeer mulzamaad ku tahay oo loo noqonayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayow, awfuu, fuliya oo dhammaystira, alcuquud, waxaa dhigataan, wixii caqdiya, ama caqdigaad alla la gashay ha noqdo oo laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah markaad tidhi caqdi baad gashay ah kitaabka iyo sunnaha inaad aqbashay, waa caqdi, waa cahdi. Xeer dambe uma baahna iyo afti uma baahna. Dadka ma la weydiinaya Qur-aanka iyo sunnada in lagu dhaqmo? Maya. Waayo, laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah markay yidhahdeen bay caqdigan saxeexeen. Haddaad laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah diidan tahay, caqdigan kuma jirtid, waa masalo kale. Amaa markaad tidhi laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, alcaqdu maca Allahi waad gashay. Cuquudda ka sokaysa, heshiisyada ka sokeeya ee aan kuwaana khilaafaynin, Ilahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, fuliya. In la dhayalsado markaa maaha caqdiga dowladda, in la dhayalsada maaha ee aan Qur-aan iyo sunno khilaafayn. Cuquudda shirikaadka aad u shaqayso ama aad ka shaqayso ama aad maamusho ama aad hayso, in la dhayalsado la khilaafo maaha. Waa cuquud loo ilaalinayo sida cuquudda kale loo ilaalinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: almuslimuunu calaa shuruutihim, xadiiskii Abi Daawuud ee saxiixa. Muslimiintu shardigooda ayaa la fulinaya. Shardi wax Ilaahay xaaraantinimeeye xalaalaynaya mooyaane, ama waxa la xalaaleeyey xaaraantinimaynaya, kaas isagu fuli maayo. Haddii dastoorka xataa lagu qoro, isagu fuli maayo, waxa ku fulaya male. Hadduu maxkamadda yaallana fuli maayo. Maxkamaddu hadday xukunto, maxaakimta nimka meelaha laga dhisaa, hadday xukumaan wax khilaafsan, waxba kama jiraan. Hadday kuu xukunto aad ku qaadato, baatil baad qaadatay, aakhire waa lagugu cadaabaya. Maxkamadda ayay xukuntay, aakhire ku badbaadi maysa.
Dee sharciga khilaafsantay marka horebana, hadday khilaafsantay kitaabka Alle, inaad tagtaa kuuma bannaana. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala marka: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, cuquudda oofiya, hadduu yahay Qur'aan iyo sunne iyo hadduu yahay wixii aad dhigateen ee ama maamul u dhigateen, mid xooleed iyo mid shirkadeed iyo mid dowladeed, kuu doonaba ha ahaadee, ee aan ka hor imanaynin kitaabka iyo sunnaha aan ka imanaynin. Waxaa yimi cidda wax xukumaysa, yaa qaadi noqonaya ama yaa wax xaakim noqonaya ama yaa xakam noqonaya ama yaa waxaan wax ku xukumaya.
Dugsiga casriga ah ee Barnaamijka Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.
Waa dad cadaalad u saaxiiba iyo cilmi iyo taqwo baa la yidhaahdaa, inuu caadil yahay, Allana ka baqayo, aqoontii waxana uu leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka warramayey saydkii la dilay iyo wixii laga bixin lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda waantum xurum waman qatalahu minkum mutacamida fajazaau mithlu ma qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin baa Ilahay yidhi, yaxkumu bihi dawaa cadlin. Dadka wax xukumaya markaa waa laba mid: inay yihiin kuwa sifo sharciya leh. Kuwa sifada sharcigaa leh waxa weeyaan waa kuwa sultada meesha ka jirta ay u magacowdo inay dadka kala xukumaan, waa qudaadda, qaadiyada, maxaakimta la fadhiisiya. Waa ka sifo sharciya qofku inuu leeyay oo isaga la siiyey, ama inuu yahay xakam. Xakamku waxa weeyaan mid aad idinku isku waafaqdeen oo taagateen. Shirkaddaynu dhaqaalaheennu ku murannay, waa ishaynaa, yayna kala saaraya? Waxaynu nidhi labadeennuba Sheekh Maxamed Aadan baynu ogollay ayna kala xukumo. Sheekh Maxamed Aadan waa xakam, markaa wayna kala xukumaya. Axkaamtiisu Sheekh Maxamed Aadan laazim aynugu tahay mise inuguma aha? Fii baabi alfuqahaa aqwaal baa ka jirta ku salaysan laba masalo oo ah: ma baab alwilaaya mise waa baab alwakaala? Ma baab alwilaaya baayo mar haddaynu raalli ka noqonno xukum siinay oo nidhina xukun wilaayad baynu siinay, sidaynu qaadigaba wilaayad ama suldaanka sare ama madaxdaba wilaayatulbayca aynuu siinay ee uu inoogu xukumayo, ma baabkaasaa mise waa wakaala oo waan wakiilannay inayna kala xukumaan guddiga kani? Wakiilka markii la doonaa la casili karaa. Qolada le waa wakiil warkoodu labaclabac baa ku jirta. Qolada le waa min baab alwilaaya waxay leeyihin mar haddii meesha loo taagay wuu fulaya. Majaamic alfiqi alislaamiga dambana inuu baab alwilaaya yahay bay qaateen. Haddaad markaa maxkamadda halkaa ma'duunka sharciga ah aad tagtid, Sheekh Dirir iyo Cismaan iyo Maxamed Caligarliya haddaad u tagtid ay ku xukumaan min baab alwilaaya, waa mulzam markaa, waa in la qaataa waxay xukumeen, waa inuu fulaa xakamkaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Haddii reerku uu isqabto, ninkii iyo xaaska isqaba, saara xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, iyo ha kala xukumaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xataa qadaayaadkii waaweynaa ee ummadda xakamka wuu aqbalay. Yahuuddii reer Banu Qurayda Ghaswatu Axzaab markay dhacday ee nimankaasi ay gaalada soo raaceen, dhabarjabinta muslimiinta ku sameeyeen, ee ballankii ay buriyeen, waa kii Ilaahay amray in lagu duulo. Dabeetana Yuhuudda reer Banu Qurayda waa lagu soo duulay. Qalcad bay ku jireen, qalcaddoodii bay hoosta ka xidheen, muslimiintuna xisaar bay saareen. Markii dambe heshiis bay aqbaleen. Waxay aqbaleen Sacd ibnu Mucaad bay yidhaahdeen ayaanu xakam u ogollay, halayna kala xukumo. Nebiguna wuu aqbalay, halayna kala xukumuu yidhi. Waxaa la aqbalay markaa inuu kala xukumo saxaabigii la odhan jiray Sacd ibnu Mucaad. Sacd ibnu Mucaad baa oo markii hore intii qabla alislaam qabiilkay xulafada wadaagi jireen, laakiin marka kan dee nin muslim oo saxaabiya ah, way aqbaleen xakam inuu noqdo. Nebiguna waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam, wuu kala xukumay. Waa kii ku xukumay Qaangaadhkooda in la laayo, goobtan inaanay ahayn goob. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu sugay xukunkiisiyo, wuxuu yidhi: "Waxaad ku xukuntay min fawqi sabci samaawaat, wixii la kaga xukumay baad adna xukunta." Idan xakamka qolada le waa nusuustay daliishadaan bay ka mid tahay. Idan xakamku amase Aladab almufrad, Imaam Albukhaariy raxmat ullaahi calayhi waa ka xadiidka ku soo saaraya, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, saxaabigii Hani Ibnu Yaziid la odhan jiray iyo tolkii markay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga kan Abilxakam baa la odhan jiray. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maqlay iyagoo ugu yeedhaya Abalxakam, waa kunaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maxaa Abalxakam maxaad ula baxday? Ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukmu," buu nebigu yidhi. Waar Ilaahay baa alxakama, isagaana wax kala xukumo, xukumka iska leh, ee maxaad isugu takniya ugu samaysatay Abilxakam, maxaad ula baxday? Wuxuu yidhi: "Anigu lama bixine, tolkay baa iskaga kay magacaabay, oo marka ay isqabtaan laba kooxood oo tolkay ka midiba, intay isula ka yimaadaan unbaan kala xukumaa, dabeetana xukumkayga ay labada qoloba raalli ku noqon jireen." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Maa axsana haada, maxaa ka fiican sidaanaad samaynaysid? Waar carruur ma dhashay?" buu nebigu markaa ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Haa, iyo Shurayx baan dhalay iyo Cabdullaahi iyo Muslim, intaasiba waa Banu Hani," buu yidhi, "waa ilmahaygii." Markaasuu yidhi: "Kee u weyn?" Markaasuu yidhi: "Shurayx." "Fa anta Abu Shurayx," buu ku yidhi, "Abu Shurayx baa tay." Shurayxa kani maaha Shurayx alqaadigii taabiciga ahaa, maaha. Calaa kulli xaal, waxaynu leenahay waa inay maraajici jirtaa, wax dadku isula noqonayaan. Waxa ay isula noqonayaanna shareecada islaamiga waxa weeyaan Qur'aan iyo sunne, iyo wixii aan Qur'aan iyo sunne waafaq khilaafsanayn ee cuquud ah, heshiis ah ee ummaddu dhigatay, ama distoor ha ku magacaabaan, ama wax ka sokeeya ha lagu magacaabo, ama shirkaduhu ha dhigtaan, shirkadahan dhaqaalaha iyo wixii ka mid ah, ama xataa qabiilku gudihiisa ha ka dhigto, laakiin bishart waa inaanu caqdigii Alle khilaafsanayn. Hadduu khilaafsan yahay isagu, wax allaaliya wixii lagu xukumo o dhammi waa baatil, waxna kama fulaan. Maraajicdaasi: afa xukma aljaahiliyati yabquuna waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Qaanuunka wadcigiiyo waxa la socdoo dhan Ilaahay wuxuu leeyahy: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaquut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Miyaanad arkayn baa Ilaahay yidhi kuwan sheeganaya inay mu'miniin yihiin oo wixii lagugu soo dejiyey ay rumeeyeen iyo kutubtaba ay rumaysan yihiin, haddana raba inay ka xukum qaataan baa Ilaahay yidhi taaquutka, waxaan Ilaahay kitaabkiisa ahayn, oo laba yidhi baa Ilaahay yidhi ka gaalooba. Sida daraaddeed dadka axkaamtaa qorana waxaynuu sheegaynaa diin ahaan inaanay bannaanayn, bal ee mararka qaarkood xad gaalnimo inay gaadhi karto haddii aad dejiso axkaam khilaafsan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisu aad dadka uga dhigto sharci iyo qaanuun inuu yihi. Siiba waxaa aada u fiican inay xoogu maqlaan dadka manaasibta ummadda u haya, ha noqdo mid madaxnimo, wasiirnimo, madaxweyne, ha noqdo mid baarlamaan iyo sharci dejin, ha noqdo kuwa ka hooseeya guddiyada, maxaa la yidhahdaa, degaanada iyo wixii lama wuxuu doonayaba ha noqdo. Cid kasta oo sharci dejisa oo wax xalaala xaaraantinimaysa, wax xalaalana xaaraan ka dhigta, iyadoo og oo garanaysa oo ka fadisho, ka doorbida Ilaahay kitaabkiisa, diinta Islaamka wuu kaga baxayaa. Warkaasi waa cadyi. Shardi inuu garanayo, og yahay, xalaalaystay, khilaafsan yahay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka fadilayo, ka doorbidayo inay kuwani ka fiican yihiin kuwii Rabbi soo dejiyey, caqdigii hore aad Ilaahay la gashaa buraya.
Dugsiga casriga ah ee Balhuja Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.